أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف، فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. Cashirkaynu biriga wuxuu ka bilaabahayaa aayadda lixaad oo suuratu Annisaa ka mida waaye. Wabtaluu, Ilaahay wuxuu leeyahay wabtaluu jarriba alyataamaa agoonta. Agoonta ha la imtixaano marka xoolahoora loo dhiibaayo. Shala waataan soo dhahnay ilmaha xoolahoodii hadday safiih yihiin loo dhiibi maaye, waa laga arsuqayaa agoonta iyo ilmahaagaba. Hay hadday dabaala yihiin xoolihiinna ha u dhiibinina dad oo ku dheelaya ee qowl farsuquuhum iska arsuqa fiiha waqsuhum marasheeya waquuluu lahum qowlan macruufan shala soo dhahnay. Mugga cunuga agoonka ah markuu xoogaago waa la imtixaanayaa. Hadduu beeca wanaajiyo u dhiib xoolaha, hadduu xoolaha ilaalidooda wanaajiyo u dhiib. Horta barooba ka qaad, imtixaan ka qaad. Wabtaluu jariba alyataamaa agoonta ou Ilaahay ku leeyahay, xataa idaa balaguu hadday gaaraan annikaaxa, nikaax hadday gaaraan, fa in aanastum haddii aad ka ogaataan minhum xaggooda rushdan hanuun, fadfacuu u dhiiba ilayhim iyuka inti ka ah amwaalahum maalyaalkooda u dhiiba. Walaa ta'kuluu intaadan u dhiibinina ha cunina haa amwaashi israafan xidgudub iyo wabidaaran degdeg, an yakbaruu khashyata an yakbaruu inay waaweynaadaan idinkoo ka cabsahaya xoolahooda ha dedejinina ee ha boobboobina Ilaahay leeyahay. Waman axadkii kaana ahaaday dadka agoonta maalkeeda haaya, waman axad kaana ahaaday ganiyan tanaad falyastacfif ha ka dhowrsanaado xoolaha agoomeed. Laakiin waman axad kaana faqiiran faqiir ahaaday ee xoolihiina haaya falya'kul ha cuno bilmacruufi saa ku cuno. Haddaad waa kaaratiga u dhaamiso agoonta jiscinka yar oo xabsinka cambuulaha kaliya ka cun. Waayahay haddaad kutaabki tahay bunka dhina kaliya ka dugo, mayriga ka qalanin macallimow, saasuu ku lee waayo dhehe. Falyakul faakaas bilmacruuf, si macruufa waayahay ha ku cuno. Waidaa dafactum, faidaa dafactum haddii aad u dhiibaysaan ilayhim agoonta maalkeedii haddaad u dhiibaysaan waaba kana. Faidaa dafactum haddii aad dhiibaysaan ilayhim agoonta amwaalahum maalyaalkooda fa ashhiduu marageeya, marag u yeela calayhim korkooda. Wa kafaa billaahi Ilaahay yaa kaafiya xasiiban ogaasho, Ilaahay yaa xisaabnima ku kaafiye, saas ogaada oo saas ku socda. Fiibal Ilaahay wuxuu ku leeyahay wabtalulyataama agoonta ha la imtixaano oo jarriba intayna qaan gaarin diinta ku jarrib inuu ku toosan yahay, tasarufka ku jarrib inuu ku toosan yahay, axwaasha uu ku tasarufayo. Xataa idaa balaguu markay gaaraan annikaaxa ay ahlan saaruu ahlan ay u noqdaan lahu nikaax. Oo maxaa waaye nikaaxa saa loo gaaraa? Bilixtilaami dhabdhab waay, cawadi oo isku qar waawe isku riyooha maniya ka imaahe. War caddaaday shaydaama wuxuu u keenayaa islaan cad aasow horuu sii qaqabsaa. War caddaaday mugadaas waxaa lagu ogaaday hadduuba cawada isku ixtilaamo inuu nikaax gaaray, amase sano oo 15 sano jir hadduu noqdo inuu nikaax gaaraa lagu ogaaday. Xataa idaa balagu nikaaxa alle saas ula jeedaa waay. War caddaaday xaqiiqada boqorkaana yaqaana. Waayahay waa 15 sano waayo inay kaamil naqate. Fa in aanastum haddii aad ka aragtaan ood ka ogaataan ood ka aragtaan absartum minhum xaggoodii rushdan hanuun ay salaaxan fii diinihim ay qurxinayaan wa maalihim ay qurxinayaan, haddaad ka ogaataan ood ka aragtaan fadfacuu ilayhim u dhiiba amwaalahum maalyaalkooda. Cunuga haddii la imtixaano oo uusu ganacsigiisu fiican yahay, xoola ilaalidiisu ay fiican tahay, diin aqriskiisu uu fiican yahay, wax dhaamidiisu ay fiican tahay, war caddaaday sidaas xoolaha ugu dhiib. Walaa ta'kuluu ha cunininahaa maalyaalkii dadka walaayada agoonta teedaa lahow maalka agoomeed israafan xidgudub ha xaalow yahay cunitaanku ha ku cunina.
Wa bidaaran xaal way ku degdega, waa idinkaa u degdegaysiin intii waa yahay maalkooda in la nafaqeeyo oo la bixiyo aad u degdegaysaan, makhaafatan cabsi daraaddeed oo an yakbaruu ay weynaadaan, makhaafata an yakbaruu inay weynaadaan aad ka cabsihaysaan waayada waayahay, oo ay kugu qasbaan xoolahayga isii iyo ka hanuunsan oo kugu laasimto mugadaas inaad u dhiibto qasab cadday kugu noqoto. War caddaaday aayadda warkeedu waa cad yahay maaragtahay. Waman axadkii kaana ahaaday owliyada xaaluu iska mid yahay ganiyan tanaad, ninkii ka dhan xoolaha agoomeed, falyastacfif ha ka dhowrsanaado maalka agoonta keedaa ha ka dhowrsanaado, waayo ha ka reebtoomo inuu cuno. Waman kaana faqiiran, laakiin ninkii dhimahayo iska faqiira, falyakul minhu maalka ha ka cuno bilmacruufi ha ka cuno, biqadri ujrati camalihi, camalka ow usub maalka xoolaha ah oo ku shaqayhayo ujradaas camalkaas kiisaa ujradiisa qadarkeedii oo kale ha ka cuno. Oo maxaa waaye xoolihi u dhaqaaleya macaanaha jawka maalaa kaliya waaya, oo haddana cungiina uu dhaqaalayhayo. Fa idaa dafactum, amba beerta usoo falaya qaraga jaw ka jabsaaya, dubaasha dhelahow ka dubaha kaliya, dhamcasada kaliya ka cunaa maayna wax badanoo rakakaba la geli maaniyo fiiriba hala rakakablaynin. Fa idaa dafactum haddii aad u dhiibaysaan waayahay ilayhim iyuka intikaha ay ilal yataama agoontia loo wadaa amwaalahum maalyaalkoora mugaad u dhiibaysaan, faashiduu marag geliya calayhim agoonta korkeeda waaya annahum tasallamuuhaa inay sallimsadeen oo wabari'tum aad ka biri naqateen lianlaa yaqaca yousan dhicin ikhtilaafun ikhtilaaf oo fatarjicuu ila albayinati hadhow maragta mugaas adu naqataan hadduu dhacdo waayahay. Wakafaa billaahi ilaahay yaa kaafiya xasiiban xifdin xaafidan xifdin khalqiga acmaashiisa ou xifdiyo ou haddana xisaabo, saas ilaah yaa ku kaafiya waaye. Lirijaali nasiibun, meeshaan haddana waxaan ka gelaynaa dhaxal geedka la yidhaah. Fiiri bal, lirijaali ragga waxaa u sugnaaday oo owlaadda ragga ah iyo qaraabada ragga ah nasiibun dheef baa u sugnaatay mimaa kiiyay ka leeyihiin nasiibkaas taraka alwaalidaani lamadii dhaleen ay ka tageen, walaqrabuuna kuwii dhowaayeen ay ka tageen oo la oofsahayo. Walinisaa'i naagihiina nasiibuna u sugnaaday oo mimaa kiyo uga sugnaaday taraka alwaalidaani labadii dhaleen ay ka tageen maka maaliyaday ka tageen gabdhuhuna nasiibku leeyihiin, walaqrabuuna qaraabadii gabdhihii la dhashay iyo waayahay waxyaalkaasoo dhanba waa mimaa kii maalna ah qalla yar oo minhu min almaali ah ow kasura badan, ama maal badan ha ahaado ama maal yar ha ahaado. Jacalahu allahu ilaahay waxuu ka yeelay nasiibkaas nasiiban oo ka yeelay mafruudan oo la gooyo oo la farad yeelay waayid. War caddaaday. Fiiri, waxaa la yidhaah islaamnimadii dhaxalkii ku dhacayay waaye. Fiiri, waxaa dhacday waxaa laga shahiid yeelay nin Saciid ibni Rabiica la yidhaah waa yahay, wuxuuna ka tegey islaantiisii iyo walaal iyo lama gebdhood. Nabigayna suuban aa dhaxashiye. Waxaa la yidhaah dhaxalkii ugu horreeyey abka dhaxal yahay kii ugu horreeyaa la yidhaah. Fiiri, nabigeena suuban mugaas wuxuu siiyey sala lla slam Umu Xikam gabarti ahaaday tumunow siiyey, ileen ilmaa jooge sideed ku dhis sideed maxaa uu tumuna ul islaantii Umu Xikam aheedoo farta ka saaray. Labadii gabdhood wacadaa wuxuu siiyey nabigu albintayni labadii gabdhood thulusaa maalin maalkou Sacdi ka tegey ahay saddex haddii loo dhigow lama siiyey labadii gabdhood. Waa kaasana wixii oo baaqiyoo soo herana waa yahay libni camki walaalkii oo ibnu cam ahay ou siiyey, walaal oo ibnu cam oo ahay oo yacni casaba ahaan u qaadahaya. War caddaad dhaxalkii oo ugu horreeyey waaye dhaxalyaalka. Fiirihe muga sideed haddii lagu dhiso yaa waxa ay ku leedahay waa yahay islaantii tumunay leedahay, ilmaha hooyadoodna waaye. Haddii uu cunugeedu dhimo lahay saasugu leeyahay waxay naqaleeday sudusley, maxaa yeelay warkaas wakaasa dhe sudusley leedahay, maxaa yeelay ilmo badanaa jooga, laba cunugaa joogta, ilmihiina thulusaanay qaateen, labadii gabdhoodna thulusaanay qaateen. Mugaa gabdhihii oo thulusaan qaatay iyo igaarkii oo qaatay waa kaasuguna casaba ahaan qaatay, baaqigii casabanimo ku qaatay. Yaa waxaa iyo hooyadii oo tumun qaadatay, Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay sidaan ou kugu sheegayaa: wanazala waxaa degay raddan oo lamaa kaana caleyh jaahiliyatu min cadami tawriisi nisaa, naagaha lama dhaxal sii jirin wasigaar ilmaha yaryar. Haddii saas ay dhacdayaa lirijaali ay soo degata muga raggu ayil awlaadi oo awlaada ah iyo walla waa kaasa dheheen waa lirijaali alawlaad ah awal aqribaa'i qaraabadii ah nasiibun xadun dheefa u sugnaaday, dheefay ku leeyihiin mimaa kii taraka alwaalidaani lamadii dhaleen ay ka tageen, walaqrabuuna qaraabadii almutawafawna la oofsaday ay ka tageen, walinisaa'i gebdhihii iyo umulxikam waaye nasiibuna u sugnaaday mimaa kii taraka alwaalidaani labadii dhaleen ay ka tageen, walaqrabuuna qaraabadii ka tagtay, oo mimaa maalna aqala yar oo minhu min almaali ah oo wakasura badan waayo jacalahu lahu ilaahay arrinkaas nasiiban uu ka yeelay mafruudan maqduucan la gooyey tasliimay dhiibidiisa ilayhim dadka saas loogu dhiibo. Muga meesha dhaxalka ah waxaa imaahaya qaraabo, qaraabo ha imaahaya, agooma imaahaya, masaakiina imaahaya, xoolahana wax ku male. Alle mugaas wuxuu leeyahay wa idaa xadara hadday soo xaadiraan alqismata qaybta ulul qurbaa qaraabanimo kuwa u saaxiiba, walyataamaa agoon hadday soo xaadirto, walmasaakiinu miskiinyaal hadday soo xaadiraan, farzuquu arzuqa hum dadkaas minhu min almaali shay uga arzuqa intaan la qaybin. Waquuluu dhaha mugaas dadka walaayada lahow waayahay lahum dadka soo xaadiray waayahay waa tahay waxaad u leedahay haddii oo warisadu saqiiryaalo ay tahay waxaad u leedahay qowlan u dhaha macruufan oo la ogaaday oo maxaa waay u cudur daarta maalkaan ma hanano agooma iskale saas dhaha. Qiil wuxuu leeyahay ayaddu waa mansuuq waayahay, laakiin waa kaasa dhehe mansuuqa ma aho dadkaa iska fududaysteen. Cabdullahi binu Cabbaas wuxuu leeyahay waaba waajibba in wixii meesha yimaadaha shooriiyo loo qalo ama bunkooyo cabuuladoo dhan la dhug lagu yiraaho, dhug iyo lagu yiraaho, la yidhaaho xoolaha agoomaa lehe raalli ahaadee muga erinta ka bax la yidhaahdo. Saas waaye dadkaa fududaysta maahine saasuu ku lee waaye dhee waa amarkaanu farzuquuhum amarkeedu waajib waa uu leeyahay Cabdullahi binu Cabbaas. Fiiri muga aayaddii ku fiiri. Wa idaa xadara hadday soo goobjoog noqdaan ay soo xaadiraan alqismata qaybinta dhaxalka la qaybiha ulul qurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba waa qaraabo aan wax dhaxlaynin waa kaasale dawul qaraabati miman duulna laa yarisu aan wax dhexlaynin waayt walyataama agoomaa iska timid masaakiina walmasaakiinu miskiinyaalo kaleetooda iska yimideen farsuquuhum dadkan wax siiya minhu min almaali shay-an ka siiya qabla alqismati intaan la qaybin. Waquuluu ayuha alawliyaa dadka walaayada lahow waxaad u tidhaahdeen lahum dadkaas haddii warisadu sigaara yihiin yaryar yihiin idaa kaana alwarasatu sigaaran quulu qawlan u dhaha macruufan oo la ogyahay jamiilan oo wanaagsan. Waa inaad u cudur daarataan dadkaas inaadan maalkan idinku lahaynina in maalkan saqiir leeyahay u cudur daarta waahid. Walyaksha hadda waa dadka agoontaha ayaa la heestaa fiirihe. Walyaksha ha cabsadaano aladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda duriyatan awlaad hadday ka tegi lahaayeen licaafan oo yaryaroo daciifyaalo ah khaafuu la khaafuu cabsa lahaayeen calayhim korka hore u cabsa lahaayeen. Hadda waa kaa ee hadda muggaad agoon hayso ula dhaqama low aad agoon ka tagto saad ugu cabsa laheedoo kale agoonta ula dhaqam. Haddaad agoon ka tegi laheed saad yeeli laheed ilmo masaakiina waa u cabsa laheed ilaahow ilmahaygi saa aad dhihi laheeday waayahay. Mugga hadda agoonta si fiican kula dhaqam low adiga aad saqiiryaala ka tagto waayahay yar yar oon wax isku tari karin aad u cabsa laheeday waayahay saad ugu cabsa laheeday dadkan islaameed oo masaakiinta oo agoonta ah ula dhaqam war caddaada saasa Alla ku leeyahay. Fiiri muga walyaquuluuha u dhahaano qowlan qowl sadiidan oo sawaaba waaba inay faraan inay waa kaasa dhehe maskiinka markau usu waayahay falyattaqu llaha dheh ilaahay ka cabsada falyattaqu llaha walyaquuluu dhaha waayahay qofkii oo wafaadku kusoo xaadiro qofka geeriyoohaya ay qowlan u dhaha sadiidan oo sawaab oo toosan oo waa inuu asan thulus ka badan asan waa kaasa dheh asan bixinin oo warisada waxa uga tago oo ciyaalkiisa oo kafakafaysaa oo tuuqmaysaa aysan ka tegin habsaasa u gala saas ugu le oo haddaad dad xaraarugaya aad u timaado Ee dardaarmihayso waayahay, waxaad ku baraarujihaysaa inuusan xoolaha agoonta asan ka laynin oo dadkau ka tegaayo asan xoolaha ka baraka daraynin, ee saddexdii loo dhigo dhig kaliya ha ku tasarufo, ka badan ayuu ku tasarufin, saas u dhaha. Idinkuna agoonta wax fiican ula dhaqma haddaad ilmo yar yar ka tegi leedeen saad ugu cabsa laheedeen oo kale. Walyaksha liyakif ha cabsado cala alyataamaa agoonta aladiina kuwa low tarakuu ay ka tegi lahayn qaarabuu u dhowaa lahaayeen an yatrukuu inay tagaan hadday xaraaruga gaaraan ilmihiisina yaryar ya waa u cabsaa moogta min khalfihim gadaashoodii ay bacda mowtihim geeridooda kabacdi u cabsa lahaayeen duriyatan awlaad dicaafan oo yaryar, awlaad oo yaryar waayde ay u cabsa lahaayeen. Saas ugale hadday ka tegi lahaayeen awlaadan sigaaran yaryar khaaf u cabsa lahaayeen calayhim korkoora u cabsa lahaayeen. Falyattaqu llaha, ilaahay ha ka cabsadaano dadkaas. Walyaquuluu dadka dhimaayana ha u yidhaahaano qowlan qowl sadiidan oo toosan ha u dhahaano, oo qofka dhimahaya hala baraarujiyo, quruxa lagu baraarujiyo. Fiirihe, haddana waxaan inta ka gelaynaa maal agoome dad wixii laga reebo ou ku diran yahay, ka dhicidda amba ka reebiddaaba u daranba. Ceelkaan ha ku dhicin qof haddaad tiraa xaad iga cele waaba arkaaba inaa waa taga dhacaaba adoo dayan ku dhacaad ou leeyahay. Waa yahay hay wuxuu yidhi moogtahay saasuu ku leeyahay ninkii shaacirka ahay. Waa yahay sabaabadiis ninkay timaad kusunti maysid saata yeel og. Haddaad tiraa qofta sabaabadeer ay jirto ay socoto arrimahan ka joog, ka joogi maaye, sabaabadiisaa timida waa u dangada. Ceelkaan ha ku dhicin waa ku dhaca, mahan ha ku duulin waa ku duula, waxaan ha dhicin waa dhaca. Mugadad wixii laga reebo ku diran yahay sidiisaba. Saasuu ku leeyahay agoom wanaag ula dhaqam haddii lagu yidhi kuwii oo cuneen oo ku dirmeen dadhee waa isaga dirmaae, kuwaasa haddana ilaahay noo sheegayo. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaaya amwaalal yataamaa agoonta maalkeeda cunaaya dulman idibdarra u cunaaya, dulmi u cunaaya, ay inamaa si kale maana ya'kuluuna waxay cunaayaan fii butuunihim calooshooda waxay ku cunaayaan ay ku wadaan naara naar ay ku wadaan calooshooda inay naar ku wadaan ogow. Wasayaslawna waana geli doonaan uu yidhi ilaahay saciira naarta hurtoy la yidhaha ay geli doonaan. Fiirihe, alla wuxuu ku leeyahay hurtoy naarta saciira la yidhaha ay geli doonaan. Waxaa la yidhi adduunka dhan saasuu ku leeyahay deb hadduu ka baabi'i lahay hadda Yaasiin aakhirkiisa qoryaha deb ha laga shito oo madkaha deb ha kala baxaa ku taala shajaril akhlari naaran geedda la yidhaha aayadda la yidhaha. Waayahay geedkaas ilaahay waxau noogu uumay deb oo debkii aan madkaha kala baxnaa. Low adduunka madka laga waayo oo deb wax la yidhaha laga waayo oo habka deb waaya oo u yaalo oo dhan ou baabi'i lahay, nin aqoon maalkeer cunay ha la keeno calooshiisa aan ka dayanay ha la dhihi lahay. Maxaa yeelay calooshiisaa naaru ka buuxdaa. Nin agoon maalkeer cunay ha lagala soo baxo aa la dhihi lahay. Hadda deb hadduu nin calooshiis ku jiro waa guba haddaa tiraana geedkaa shajaril akhlari la yidhi oo cagaaran debka ku dhex uuman iyo biyaha dhiinkiisa ku jira iyo qoryahaas basha ma isgubayaan. Fiir ilay awooddiisa ha ka berkaas hau raadinin. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaaya amwaalal yataamaa agoonta maalkeeda dulman idibdarra u cunaaya oo dulmi u cunaaya waayahay ay bigayri xaqin la'aan xaq la'aan ku cunaaya. Inamaa si kalamana ya'kuluuna fii butuunihim calooshooda waxay ku cunaayaan ay mal-ahaa caloosha muggeed oo naar ay cunaayaan, liannahu cunitaankay cuneen ya-uulu wuxuu u wadmaa ilayhaa naarta intikaa meel kale uma socoye naar lee u socoyaa waaye. Wasayaslawna uu yidhi ilaahay waana geli doonaan, wasayuslawna waana la geli doonaana waa la yidhi. Saciira naarta hortoy leera waa naaran shadiidatan daran oo yaxtariquuna fiiha ay ku gubaan. Meeshan haddana waxaan ka gelaynaa dhaxalkii aayad ka mid a. Yuusiikumullaahu ilaahay wuxuu idin faraa oo idin dardaarmayaa fii awlaadikum awlaadiinni fiigeedii lidakari inuu u sugnaaday midka lab mithlu xadil unsayayni lama dhidig dheeftoodoo kale. Fa in kunna haddii ay ahaadaan kuwa dhidig nisaa'an naago oo fowqa snatayni lama ka badan falahunna naagahaas waxay leeyihiin hulusaan maakii hulusaankii taraka maydka uu ka tegey. Wa in kaanad haddayse tahay waayahay midii laga tegayu waaxidatan hashoo gebira hadday tahay kaliya mid gebir falahaa gebirtaasu annisfu maalka niskiisay leedahay. Waliabaweyhi maydka dhintay habartii iyo adoogii Likulli waaxidin waxaa u sugnaaday oo minhumaa habartay adooga ka mida asudusu lix ka meel mimaa kii uga sugnaaday taraka meydku ou ka tegaayo oo maaliyad ah. In kaana lahu meydku waladun owlaad hadduu leeyahay, ee fa in lam yakun lahu haddii meydku uusan lahayn waladun cunug oo wawarisa ay dhexlaayaan hu meydka abawaahu habartiyo adoogi kaliya bis, faliummi hooyadu athulusu saddex ka meelay dhig leedahay. Fa in kaana lahu meydka hadduu u sugnaatay ikhwatun walaalo lab kaliya oo meydkii cid kale ma joogto ee walaalo lablab kaliya ha u joognay aa u sugnaaday, faliummihi hooyadii asudusu waayahay lix ka meelay leedahay. Min bacdi wasiyatin, arrinkan oo dhanba wuxuu naga hayaa min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyadii meydkii ou dardaarmay haddii la fuliyo ka bacdi, wasiyadda yuusii meydka ou dardaarmaayo bihaa wasiyadaas, ow daynin min bacdi qadaa'i daynina maalkaan saatan loo saasugula loo dhaxlayaa haddii dayn la gudo ka bacdi. Waayahay aabbaa'ukum aabbayaalkiindhe saasuu ku leeyahay, iyo wa abnaa'ukum wiilashiina, laa tadruuna ma ogidina ayuhum aabbayaalka iyo wiilasha kii ka ahoo aqrabu lakum qaraabay idiin dhowaan badan ma ogidina, nafcan nafci idinkugu dhowaan badan. Ee wa inamaa waasaakumullahu ilaahay daalika wa idin faraa fariidatan farad yeelid oo idin faraa, fariidadaasoo min Allahi alle xaggii ka ahaatay. In Allaha ilaahay kaana ilaahay wuxuu yahay caliiman aliyo og, xakiim ali farsuuban waaye. Fiiri meeshan waa meel dhaxala, aayaddan yuusiya la yidhaha, aayadda soo socotana walakumaa la yidhaha, aayadda suuraddan Annisaa ay ku dhammaatana yastaftuunaka la yidhaha. Saddexda aayadoodba waa dhaxal. Waa yahay mugga aayado kaleetoodna waa jira, saddexdoose u badan yahay. Axaadiisaa la jirta. Dhaxalku laguu sheegayo cilmiga adduunka la keenay niskii waay, waa niska ugu dhumid badan. Aayaddan owlaadiyaa looga sheekohayaa. Owlaadda hadday iyo joogaan waxaa la kulmi karaa habartiyo adoogii, waxaa la kulmi karaa walaalo kale. Waa yahay habkaas ay waa kaas aayaddaanu ka sheekohaysaa. Aayadda soo socotana ninkii naagtiyay ka sheekohaysaa. Waxaa ninkii naagta la kulmi karaa markaas owlaaddoodii waalidyaalkii kaleetood. Waayo aayadda ugu dambaysana walaalaha yaa laga sheekoo doonaa, wixii la kulmi karana markaasaan ku tegi doonaa, waa suuradda dhammaadkeeda. Fiiri mugga yuusiikum ullahu ilaahay waxuu idin faraya fii awlaadikum awlaadiinna fiigeedii, lidakari kii labaay waayahay inuu leeyahay midka waa kaasa dhe ragga ah midlu xadil unsayna lama didig dheefto. Oo maxaa waaye waxaa waa kaasa dhehe oo nimaa dhintay, shaksi maalin aa dhintay, nimaa dhintay, aabba hooyaa dhimatay amba aabbaa dhintay. Mugga wuxuu ka tegayaa hal wiiliyo lama gabdhood, saddex lee isaga dhis, xaaba kugu dhibaayo, saddex ku dhis, saddex u dhig xoli. Wiilkii laba kaasaa dhehe ay war caddaaday, afar ku dhis dheh, wiilkii lama ulood sii, labadii gabdhoodna lama ulood sii wayd, ay afaraad ku dhisay wayd. Oo hee wiilaa jooga, wiilku madaxiisa waa lama ulood, labada gabdhood midaan madaxeed waa ul, midaan madaxeed waa ul. Mugga afar ku dhisaan kuu wadaayo, fiiriday afar ku dhis xooli, afar yuu dhigtid, wiilkaan lama sii, gabartaana ul sii, gabartaana ul sii. Aayaddii muggaas waa kuu soo baxaysaa. Lidakari midkii labaay waxau qaatay mithlu xadil unsayni lama dhidig dhaaftoodoo kale. Hadday kasii bataan sidaan lee kuwad ru'uustooda aada u larbaysaa maalka. Waayahay lama igaar hadday naqdaan waayaa ru'uusta le iska fiirso, saddex igaar hadday naqdaan ru'uusta le iska fiirso, gabdhuhu hadday dilya naqdaan ru'uusta le iska fiirso, gabartaan ul, gabartaan ul, gabartaan ul, sidaas le igaarkaan lama ulood, igaarkaan lama ulood, igaarkaan lama ulood, madaxoora tirso xoolaha mugga iyo maalka isku larbi larbixi kuu soo baxa muggaas u kala saar, xaa ku dhib yaraa, sahla wa sakhiran waaye. Orga kabaca, orga kobaca ladaabkii waa ka dhib yartahay, orga kobaca ladaabkii mataqa sakaarkii qurjujub isku siba lafa ku dhibaayo male. Dhaxalku hadduu saan oo kale yahay kuma dhibaayo, dhaxal waa dhib jow, laakiin mugow toosan yahay maku dhibaayo, mugow wareerka yaa waa dambaysaa waay. Waayahay ka soce fiiri mugga niyo fiiri. Fa in kunna mugga naag gabdhihii waxay naqdeen nisaa'an naago fara badan. Fa in kunna awlaadi mugga waxay naqatay oo gabdhihii ah nisaa'an naago badan Oo fawqa snatayni, lama iyo wixii kasii badan, lamo iyo wixii ka badan waayahay. Falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa tarak, meydku wuxuu ka tegey thulusaankiis ay leeyihiin. Oo maxaa waaye? Meydkii wuxuu ka tegey lama gabdhood, waayahay. Xoolihii saddex ku dhis, saddex maxaa u thulusaana? Lama ulood, waayahay. Labada ulood labada gabdhood kale sii, thuluska kale casabaha lagu saladhe. Wuxuu ka tegey fawqasnataydaa ku taale war caddaaday, waay waa kanaa. Bal fiirihe, wax badanoo gabdhaahow ka tega dhe, waayahay. Muga wax badanoo gabdhaahdow ka tegey, waayahay. Ru'uustoora lee fiiri, thulusaankaanaad u dhufaysaa kaliya, waayahay. Masalan isagoo ka dhig ay saddex gabdhood ka tegey, saddex gabdhood ka tegey, muga waa kaasan waxaad ku dhisaysaa xoolihii saddex. Saddex maxaa u thulusaana? Lama ulood, lama ulood, labadii ulood saddexdii gabdhood ku dhex rid, waa ka jaban tahay. Ru'uustoodii waa meeqo? Waa saddex. Madcoor waa meeqo? Waa saddex. Maalka ka jabana muxuu yahay? Waa saddex. Aye, saddex iyo saddex isku dhifa muga sagaal. Saddexdaas iyo saddex ku dhifato waa kuu sagaal. Sagaal maxaa u thulusaana? Lix. Saddexdii gabdhood min lama ulood usii muga, thulusaa kuusoo Hera, thuluskaas casabaa lagu sahlo muga. Sidaan oo kaleetood dhaxalka haddana waa kusii sahlan yahay. Kaa socole sidaas ku wad. Hadday bilyan ka tagaan madaxdooda iyo maalka oo thulusaana isku darbi leh, ay madaxdooda iyo maalka oo thulusaana, waayahay, oo saddex ka meela waa kaasa dhe isku darbi. Aayaddan waa kaasa dhe, waa dhaxal biriyaan si fiican usii wadaynaa. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliim alxakiim.